Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Maalmo kahor waxaa idin la wadaagna superstarka caanka ee Akshay Kumar film lagu magacaabay Sky Force inuu sameynaya shirkadda caanka ee Maddock Filmsna uu maalgelinayso. Fariinta arrimaha cirka ciidamada Hindiya uu ka hadlayo. Sidoo kalena mashruucan Sandeep Kelwani iyo Abhishek Kapoor ee director ka yihiin. Haatan filimkan actionka iyo khiyaanada isku jirta waxaa shaaca laga qaaday laba atirish in lagu soo daro, wuxuuna ka hadlaa dhacdooyinka rasmiga ah ee ciidamada cirka Hindiya ay la kulmeen. Saa darteed, saaxiibada qiimabada, labada atirish aan kala dhicin Nimrat Kaur, Akshay Kumar hadda kahor la sameys filimkii Airlift, iyo sidoo kale Sara Ali Khan, Akshay Kumar la sameys filimkii Atrangi Re, ayaa mashruucan la sameyn doonaa sida haatan rasmiga shaaca laga qaaday. Labadan atrishan waxaa la sheegay doorar muhiima filimkan ka qaadan doonaa. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa bisha nagu soo foolla filimkan shaqadiis inay bilaabato, sida shirkadda Maddock Films shaaca ka qaaday. Inta badan magaalooyinka Hindi ugu caansan ayaa filimkan lagu duubi doonaa. Qorshahan wuxuu yahay xagaaga 2024 in la daawado. Sky Force waxaa u diiwaan gashay in lagu duubi doono Gujarat, Punjab, Rajasthan, Assam iyo gobollo kaloo Hindi ku yaala. Sidoo kalena shaqada filimkan waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa 4ta bilood ee nagu soo fool leh, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, filimka Pichaikkaran hogaamiye ka Vijay Antony wuxuu noqday hit dhammaystiran dhankaasi Telugu markii la joogo. Wuxuu noqonaa filimka sagaalaad ee Telugu ama af Telugu lagu daawado sanadkan oo hit dhammaystiran noqona, laakiin weli qaybta Tamiilka hit muusan noqon. Mashruucan xiisaha badan hadda wuxuu soo xareeyay 20 karoor bar lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Lacagtaasna markii la kala qaybiyo, 10.30 karoor wuxuu kusoo xareeyay Telugu, halka dabcan 10.20 karoorna kusoo xareeyay af Tamiil. Sidoo kaletana filimka markii la fiiriyo lacagtaas, sidoo lacagta gross moneyna wuxuu keenay gudaha Hindiya sida u diiwaan gashan ilaa iyo 24 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 1 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross Pichaikkaran haatan wuxuu maraa ku dhawaad 25 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 12 karoor. Filimkan waxaa lagu iibsaday 16 karoor. Waxaa ka dhiman oo keliya sida haatan diiwaan gashan 4 karoor siduu hit dhamaystirna ku noqon lahaa. Waxayna u badantay toddobaadka markuu dhamaysto natiijada guud dhammaan luqadaha kala duwan inuu hit noqon doono. Laakiin qaybta af Telugu markii la fiiriyo, filimkan 6 karoor bara lagu iibsada, lacagtiina wuu soo celiyey. Haddana Telugu wuxuu ka noqday hit dhammaystiran. Saa darteed markaan balyan Vijay Antony filimkiisa Pichaikkaran 2 daawadayaasha way garab istaageen. Sidaas ayuu Telugu hit dhammaystiran kaga noqday. Maalmaha nagu soo folla all languagena hit ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo IB 71 Vijay Tamal hogaamiye ka 11 maalmood filimkan wuxuu kusoo xaliyay lacagta rasmiga ee 15 karoor sida haatan shaaca laga qaadayo. Isniintiisii labaadna hoos u dhac weyn uu sameeyey kadib markii uu soo xaliyay 50 lakh. Si kastaba ahaata, mashruucan weli tiyaatarada baaqi ku ahaan doona, wuuna iska qaraaban doona. Waxayna u badantay cimri ahaantiis inuu gaari doono 20 karoor, halka sidoo kaletana ganacsigiisa guud worldwide gross haatan uu maraya 19 karoor bar. Filimkan waxaa laga rabaa 30 karoor uu gaar lacagta nadiifka gudaha Hindiya ama 40 karoor uu ka tilaabo gross moneyga. Saa darteed waxaa leeyahay marka mashruucan way ku adagtay sida hadda muuqato, laakiin waa filim wanaagsan oo xilli xun kusoo aadada. Kerala Story iyo Fast X tiyaatarada ka qabsadeen, bal sida kaleeta IB 71 waa filim aan sugan karno, meel ku qoran karno oo sheekadiisa macaan tahay, maadaama ganacsi fiican uu sameynaya, laakiin aysan u suuragelin firaaq uu ku gadmi karo. Akhyaarta qiimaha badan, Bollywood action heroga dhalinyarada kan haatan actionka ugu saameynta badan waa Tiger Shroff ayaa u dabaaldegaya 9 sano uu fanka Hindiya ka tirsan. Wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii Heropanti. Waa dabcan wuxuuna soo baxay 23kii May sanadii 2014. Filimkan wuxuu ahaa mashruuc dabcan qof kasta uu ku ammaana sida u jilay. Waxaana lasoo caanbaxday Kriti Sanon oo Bollywoodka lasoo gashay. Producerka caanka Sanjay Nadiadwala asagana filimkan wuu maalgeliyay. Saa darteed wuxuu leeyahay Tiger Shroff aadan u nasiib badanahay, waana duceysanahay haddii wuxuu dhahay kumanaan kun oo taageerada aqbaleen maantan iyo arkaan inay geesi action hero laga dambeeyo. Actorkan wuxuu ku mashquulsan filimkiisa Bade Miyan Chote Miyan oo Akshay Kumar la soo wada, laakiin ma uusan iloobin taageerayaasha qaabkay usoo dhaweeyeen 9 sano ka hor. Wuxuu dhahay filimkayga markuu soo baxay wadnaha farta kuwaas see lagu soo dhaweyn doona, laakiin nasiib wanaag wuxuu dhahay actionkayga iyo daansiga sida looga helay kadib wuxuu dhahay gadaal maanan soo fiirin. Waxaa noqday ka dhawaajiya atoro dhanka actionka looga helay, markastana waxaa u taagnaan doonaa ka dhawaajiya daawadayaasha inaan madadaaliyo. Actorkan wuxuu noqday action hero laga dambeeyo. Wuxuu ku caanbaxay taxanaha Baaghi, wuxuu sameeyey waa iyo filmo badan oo action. Haddana wuxuu soo wadaa aflaam miisaanka culus ah sida Bade Miyan Chote Miyan, Akshay Kumar la soo wada Ciidulfidriga sanadka dambe la daawan doono, iyo Ganapath Part 2 u diyaarsan 20ka Octoobar la daawan doono. Sidaa darteed marka Tiger Shroff waxaa muuqata inuu actorkan dhaarsan yahay. 9 sano fanka Hindiya Tiger Shroff uu kusoo qaatana maxaa ku cabiri lahayd, saaxiibada qiimaha badan? Haddii Tiger uu 9 sano fanka Hindiya ku jiro, xidigta caanka lagu magacaabo Lara Dutta waxay u dabaaldegtay ayadana dabcan 20 sano ee fanka Hindiya ku jirta, maadaama kusoo caanbaxday filimkii Andaaz oo ay la sameysay Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra Jonas. Lara Dutta quruxleyda markay fanka Hindiya soo galaysa, ayadii Priyanka waxaa ka dhexeeyay faaltan, sababtoo Lara waxay soo qaadatay Miss Universe, Priyankana waxay soo qaadatay Miss World oo tartanka quruxda caalamka soo qaateen sanadii 2000 la bixiyay. Labadan gabdhood waxaa la isugu keenay filimkii Andaaz.
Akshay Kumar waa laga dhexaysay, wuxuu ahaa jaceyl saddex geesoode oo noqday super hit aad iyo aad loo jecel yahay, heesa hirgala lahay. Saa darteed wuxuu soo baxay 23-kii May sanadii 2003-dii. Lara Dutta waxay tidhaahday macquul ma ahan 20 sana kasoo wareeg daawashada filimkeeni classic-ga Andaaz oo ahaa mashruucna mideeyey. Waxay tirahda ma hilmaami dooni raajaageygii ee ka wada Akshay Kumar, sida dabcan uu ahaa shaqsi aad iyo aad iisoo dhawey, quruxlow ah, kaftan badnaay, shaashada iigu naxariistay, i dhiirigeliyey. Sidoo kale waxaa u mahad celin lahay ka dhawaad directorkayga Sunil Darshan oo filimkan dabcan isiiyey fursad aan Bollywood kusoo galay. In badan waxay dhahda wax aan kaga fahma dhanka jilinka. Dhinaca kalena waxay tidhahda saaxiibtayda qaaligeed Priyanka Chopra waqtigii aan la qaatay ma iloobi doono. Waxay tidhahda Andaaz filim ma ahan, waa nolosheyda. 20 sana kasoo wareegtan, waxay tira waa aamini la-ahay maadaama waqtiga si speed uu ku socdo ama xawaaro uu ku socdo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filim falanqeeyaha Taran Adarsh maalmahan wuxuu bixinaa wareysiyo kala duwan, xoogaa boorku iska jafaa, marar kala duwan waa soo qaadan isagoo fariimo u diray Salman Khan iyo sidoo kale xitaa ka hadlaya Bollywood inuu dabcan sida Marvel oo kale ha noqdaan atooriyaasha weyn isku imaadaan. Haddana fariin wuxuu u diray superstarka caanka Hrithik Roshan. Wuxuu waxaa u wanaagsan filimada inuu badiyo, sanadkii wuxuu dhahay laba filim la imaado. Wuxuu dhahay ninkan dalabaadka uu haystay, star powerka uu leeyahay, da'da dhankiisa soo jirta, wuxuu dhahay ka faa'iidaysta. Laakiin wuxuu dhahay Hrithik Roshan aflaanta sida uu yeelanaya sababta siga yaqaano, inkastoo wuxuu dhahay ideal ee ku habboonaan HR inuu noqdo atoore sanad kasta laba film la imaado, sababta wuxuu dhahay action laguma gaaro personality uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu dhahay haddana waxaan sugan doonaa filimada War 2 iyo wuxuu dhahay dabcan Fighter iyo Krrish 4 uu soo wada sida uu tiyaatarada ku qabsan doono. Taran Adarsh wuxuu bogaadinaya Hrithik Roshan choice-ka filimada uu doortay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka rabaa ninkan inuu mashaariicda badiyo. Xitaa dabcan Taran Adarsh wuxuu ammaanay NTR, wuxuu dhawaa shaqsi ku habboon sameynta filimka War. Waxaana waayo ka dhawaaj asigii Hrithik Roshan shaashada holac inay ka shidi doonaan. NTR wuxuu dhawaa atoore weji ka sameyn kara. Marka labadooda wuxuu dhahay dagaalka dhex mari doono, waan hubaayo ka dhawaajiyo waa inuu ka dhigi doono filim aad iyo aad u weyn. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia ayaa soo gabagabay jadwal muhiim ee la qaadatay megastarka caanka ee Chiranjeevi, waxayna la duubays filimka caanka ee Bhola Shankar. Dhankaasi waxaa la jooga dabcan Switzerland. Gabadhana atirisho koowaad ee filimkan ka tahay. Bhola Shankar waa filim soo bixi doona 11-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya, oo filim Telugu ee. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh oo ku matalaysa Chiranjeevi walaalkiis. Mashruucan xiisaha badan marka Tamannaah Bhatia waxay tirada aadan ugu faraxsanay mar labaad inaan la shaqeynayo superstarka caanka laga dambeeya Chiranjeevi. Hore waxay ula sameysay filimkii Sye Raa Narasimha, inkastoo mashruucaas door kooban ay ku leedahay, laakiin filimkan hadda jaceylka Chiranjeevi ayay ku matalaysaa. Marka odagan Ram Charan aabiise gabdhihii yaraa dabcan asigaaba ka fakan la-yihiin, halkii ayay wiilka joogaa? Taasina waa kaftan. Gabar kastoo yar oo wiilkiisa la shaqaysay asna jecel noola jilo rabaa. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Meher Ramesh. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka aragtida kooda. Waxaa laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Bro ama walaal oo brother laga wado, waxaana directorka ee ninka lagu magacaabo Samuthirakani. Sidoo kalena waxaa hogaamiyey ka Sai Dharam Tej oo kaartadan laga soo bandhigay. Hore waxaa kaarta laga soo bandhigay asigoo xarakeenay Pawan Kalyan. Mashruucan xiisaha badan wuxuu soo bixi doonaa 28-ka bisha July ee sanadkan. Waa filim Telugu ah, sheek ahaan laga soo minguriyay mashruuc dabcan Tamiil ah lagu magacaabo Kaalathiri Guma Samishan. Sidaa darteed waxaa la eegi doonaa Pawan Kalyan shaqsi awood badan filimkan ku matalayo iyo sida Sai Dharam Tej uu garab u siina, laakiin filimkan sheeka ahaan Sai Dharam Tej ayuu ku socdaa. Kaartadan ayaan laga soo bandhigay Sai Dharam Tej dharcad wato, sidoo kale waqtigana dabcan ku dul qoran ama saacad ee gadaashiis ka dambeyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka gabadha lagu magacaabo Dimple Hayathi oo kamid ah tirashooyinka dhankaasi Telugu level ka dhexay gabdhaha soo baxaya. Filimkeeda ugu dambeeya Rama Banam oo ay la sameysay Gopichand haatan dabcan booliska lagu soo dacway, waxaana loo jira warqadii lagu xiri lahaa ayada iyo saaxiibkeed boyfriendigeeda lagu magacaabo Victor David. Waxaa lagu haystaa, saaxiibada qiimaha badan, mid kamid a askarta isbatooriyaasha dhankaas Hyderabadka ee gaari parking ugu jiray in ay dabcan nalka jibiyeen parking, dabcan ay ayagana meesha dhigteen, oo markii baabuurkooda parkingku ka baxay maqaayada meesha eed ayay gaarigan ku xadgudbeen oo ay dabcan muraayadaha ka jabsheen, iyo waxaa la sheegay dabcan xitaa nalalka qaab si qaab daran ee gaariga adiga un xoog u adeegsadeen gaarigooda kale ku jireen. Waxaa meesha jooga askari dable ahay oo la hadlay askarigan. Dabcan way handadeen, waxay dhaheen maxaa naga qaadi kartaa annaga dabcan dad awood badan waxaasaan Hindi waa iska taqaada, qofkii tacbaana waa la handadaa, askar dablayaasha oo usha iska watana dabcan lagama cabsado. Saa darteed kiiskii ma aysan ogeyn inuu dabcan in askari isbatoore baabuurkii lahay. Haddana waxaa la sheegay dabcan in la dacweeyey. Sidoo kale tan waxaa la sheegay dabcan waxaa la jaray warqadii lagu soo xiri lahay oo Dimple Hayathi. Waxaa leeyahay marka haatan baraha bulshada si weyn lagu hadlaya gabadhan iyo saaxiibkeed in lasoo xiri doono, maadaama hanti uu leeyahay nin askari ah ee ku xadgudbeen. Sidoo kale gabadhan filimada dhawaanaha ay sameysay waxaa qeybka Khiladi Kalraviteja ay la sameysay iyo Galagonda Ganesh oo filimkii ay la sameysay wiilkii ah Varun Tej mashaariic kale sameysay. Marka baxaray ku jirtaa Dimple Hayathi. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, oo haatan la hadalhayo ninka waxaa le Vijay Sethupathi. Ninkan asoo xidig la jecelyahay ayuu maalin kasta carar isku shubaa. Jimcadii dhawaada filna usoo baxay, wax daawada male. Weekendiga xitaa waxaa le hal karoor waa keeni waaye, waa lagu kala cararay. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Yaadum Ora Yaaverum Kaleer. Magac xumaa, magacaas uu xun yahay filimkan wuxuu yahay isle malaha, saasaa loo daawan. Xayisiin lama sameyn, cid hadal haysa male. Sethupathi waxaa umid dadka lacag la'aan muu film ugu sameeyaa, kistoyar muu iska qaataa, markuu nasanayo muu meelaha ku duwaa, fahmi waa. Filimkan hadda wuxuu ka hadlaa nin qaxooti ah oo dhankaas Sri Lanka kasoo tagayo oo Tamiil imaanaya. Sheekooyinkaas qaxootiyaashii dhibaatada la kulmaan Tamiil iyo Sri Lankan horaa loo sameeyey. Saa darteed waxaa le marka meel u socday, meel uu ka socday filimkan lama yaqaan. Vijay Sethupathi kaliya jiliinkiisa macquul ah, qaabka sheekada loo dhig waa marax. Saa darteed waxaa le filimkan wuxuu u egyahay mid documentary ah, socdaalka tahriibkii waxaas ka hadlaa. Marka waxaa le wax week endigan daawada male. Vijay Sethupathi waxaa le marka waxaana iska daaya maalin kastaba film iska qaadanaa. Aflaanta waaweyn markuu ninkaas sameeyo door wuxuu qaataa awood badan oo aad iyo aad loo soo dhaweey, laakiin mararka qaar waxaanoo kale iska qaadana. Marka week endigana filimkan soo baxay cid daawata ma leh, waana lagu kala cararay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.